Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinaya xuska ballaadhan ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo hore loogu soo dhigay 15-ka Mey, islamarkaasina maanta laga xusay guud ahaanba Somaliland iyo caalamka, ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay dagaal dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu uga digay faragelinta ciidamadaasi ay ku sameeyeen, faragelina uu sheegay in ciidamada Puntland muddooyinka ugu dambeeya ay ku sameynayeen gudaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayaba hadalladiis waxaa ka mid ahaa.
Shacbiga Somaliland meel uu joogaba maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Somaliland ay weerar qaawan oo xoogan ku soo qaaday qaranka Somaliland, ciidamadiisa degan jiidda hore. Saaka waa barigii dagaalkiina hadda uu socdo. Waxaan u sheegayaa qaranka Somaliland inay ciidamada Somaliland dhammaan ka gaadheen jihooyinkii laga soo weeraray guulada taaban karo, oo ay weliba hubna ka furteen, jabiyeenna difaaciya. Caalamkana waxaanu u sheegaynaa in 3dii bilood oo u dambeeyey 25 goor ayna soo weerareen ama ay rasaas ku soo rideen ciidamada federaalka ee Soomaaliya ciidamada Somaliland ee degan dalkooda, iyaga oo nagu soo xadgudbay 60 kilomitir gudaha Somaliland soo galay oo xadka ka soo gudbay 60 kilomitir. Intaana waxaanu ku jirnay oo cid waloo ergaaba, hadday Qaramada Midoobay cid ka socota tahay, hadday tahay dowladaha safaaradaha yimaada, hadday ka tahay qaar Carbeed, waxay nagu waaninayaan dagaal ha laga foojinaado. Intaaba nabad baanu u taagnay waa hadal, wayse ka maarmi waanina soo weeraran. Waxaan u sheegaynaa ragga saakana soo weeraray inaan u dhigi doonno casharkii aan u dhignay Afweyne oo aabbahood ahaa. Waxaan u sheegaynaa inaanu u dhigi doono casharkii aanu dhigay kuway axmoodayaane Morgan iyagaan kuway soo qaadeen. Waxaan u sheegaynaa inayna soo xuseen dagaaladii 30 sano ka hor dalka ka dhacayay iyo wixiina soo maray. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa oo aan ku boorinayaa inay isgarab taagaan ciidamada qarankiisa oo dalkooda daafacaan meelay joogaanba.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.